Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta daafaha caalamka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni salaamaha ciidda. Daawadayaal, waxaan idinku soo gudbinaynaa barnaamijkeena salaamaha ciidda dareenka farxadeed ama jawiga farxadeed ay ku sugan yihiin dhammaan bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama tii munaasabadii Ciidul Adxada.
Gudoomiye komishinkii hore Cabdiqaadir Imaan Warsame, gudoomiye, halkan yaad munaasabadda ciidda ka salaamsa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kastoy joogaanba, khaas ahaan ummadda Somaliland, anigoo leh ciidan ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaadhsiiyo, Ilaahay caafimaad, nabadgeliyo iyo caanaba haynagu gaadhsiiyo, nimcadaa Ilaahay noo diiyena Ilaahay noo sii wado, inagoo isku duuban oo dad iyo dalba isku duubanna Ilaahay horumar hayna siiyo. Waxaan salaamayaa dhammaan asxaabtayda, waxaan salaamayaa qaranka Somaliland madaxdiisa, waxaan salaamayaa xaaskayga Juweeriya iyo maxayde inankayga Warsame, waxaan salaamayaa caruurtaydii oo London joogtay, Iimaan, Ayaan, Nabiiha iyo Axmedba. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hooyadii waxaan jeclay dhammaan familkayga inaan salaamo.
Walaal, aniga waxaa la yidhaahdaa Cabdinaasir Xuseen Jibriil, waxaan ku magac dheerahay Allaale. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka. Waxaan ka salaamayaa sidoo kale dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Geeska Afrika. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Waxaanan rajaynayaa inay ummaddu ciidan ku qaadan doonto farxad. Ummadda intii bugtana waxaan u rajaynaya Ilahay oo caafimaad siiyo. Idinkuna walaa telefishinka qaranka Somaliland aad iyo aad baad u mahadsan.
Ciid mubaarak. Kusoo dhawo barnaamijka salaamaha ciidda ee telefishinka qaranka Somaliland. Halkan yaad ka salaamaysaa adoo ugu horreyn magacaaga ku bilaabaya?
Ciid mubaarak. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid saciid, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa faamiligeyga oo gudaha iyo dibaddaba jooga. Waxaan leeyahay iyagana ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaan asxaabteydoo dhan iyo inta muuqayga iyo magacaygaba taqaana, iyagana waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay ciidan ciiddeeda haynagu gaarsiiyo bash bash iyo barwaaqo iyo inagoo caafimaad qabna. Waxaan kaloo salaamayaa TV-ga qaranka oo leeyahay isagana ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeyaan Cabdifataax Axmed Maxamed. Waxaan la ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoy joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka salaamayaa waalidkay, waxaan ka salaamayaa xaaskaygii, waxaan ka salaamayaa asxaabtaydii, waxaan ka salaamayaa dhammaan madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay muxuu ahaye kala joogto. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in Ilaahay ciidan ciiddeeda nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo horumar iyo ictiraaf waddanku helo, insha Allah.
In xogayaha gudaha xisbiga Wadani Khadar Xuseen Cabdi, Khadarin, bal halkan yaad ka salaamaysaa munaasabadda Ciidal Adxaha awgeed, walaal?
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Munaasabadda Ciid al Adxa aawadeed waxaan salaamayaa dhammaan mujtamaca muslimiinta meel kastay joogaan, ummadda Soomaaliyeed, shacabka reer Somaliland. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan shacabka reer Somaliland. Waxaan si gaara u salaamayaa faamiligeyga, asxaabtayda, aabbahay, caruurtay, caruurteeda aan walaalaha nahay, xaaskayga, caruurtayda iyo dhammaan asxaabtayda kaloo dhan baan aad iyo aad u salaamayaan. Leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bilkhayr. Ilaahay ciiddaa ciiddeeda khayr iyo caafimaad iyo nabadqab ha inagu gaarsiiyo, acmaasha saalixa iyo soonta iyo ducadana Ilaahay ha inaga aqbalo.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Horta ugu horreyn waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Kullu caam wa antum bilkhayr, ciid mubaarak. Waxaan si gaara u salaamayaa ummadda reer Somaliland. Mar labaad waxaan si gaara u salaamayaa qoyskayga ama faamiligayga guda iyo debad meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Allah ciidan ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo iyo nabadqab Allah inagu gaadhsiiyo. Waxaan kaloo salaamayaa dhallinyarada iyo bahda TV-ga qaranka, anigana aad iyo aad u salaamayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciid mubaarak. Kusoo dhawo barnaamijka salaamaha ciidda ee telefishinka qaranka Somaliland. Halkan yaad ka salaamaysaa adoo magacaaga noogu horreysinaya?
Waad mahadsan tahay. Magacaygu waa Maxamed Xasan Cabdilaahi. Halkan waxaan ka salaamayaa walaal ummadda, ummadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mar labaad waxaan salaamayaa qoyskayga, Oo ugu horeeya aabbaha iyo hooyadahay. Halkan waxaan kaloon ka salaamayaa halkan bahdiina warfaafinta ee naga duubaya salaamaha. Aad baad u mahadsantihin. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ciidan ciideeda waxaan rajeynaynaa inaynu caafimaad iyo bashbasho barwaaqa aynu ku gaadhno. Waanaad mahadsantihiin.
Ciid wanaagsan dhammaan ummadda islaamka oo dhan ee caalamka ka ciiday. Waxaan si gaara ciid wanaagsan u leeyahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan kaloo aan halka kaga faa'iidaysanayaa oo aan leeyahay ciid wanaagsan faamiligeyga, walaalahay, hooyo macaan iyo dhammaan asxaabteed oo dhan meel kasta caalamka ka joogaan. Waan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan kaloo mahad gaaraan siinayaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan asxaabtaan halka ku wada sugannahay oon leeyahay kulla caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak, gudoomiye ku-xigeenka komishinka maamul wanaagga Somaliland Liibaan. Gudoomiye, bal yaa jecesha saaka ilaa halka ka salaanto munaasabadda ciidda awgeed?
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda muslimka guud ahaan, gaar ahaan shucuubta Somaliland, madax iyo mas-uuliyiin iyo shacabba, ehelkeyga iyo asxaabteyda iyo qaraabada guud ahaan ummadda. Waxaa leeyahay ciid mubaarak. Ciidan ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo nabadqab haynagu gaarsiiyo. Amniga iyo barwaaqada aynu haysana Ilaahay inuu inoo siyaadiya Ilahay weydiisanaynaa. Sanadkan oo sanad barwaaqa buu ahaa, iyadoo duruufo badan adduunka ka jira, haddana Ilahay wax badan waa inaga nabadgeliyey. Marka Ilahay waxaan baryaynaa in barwaaqada inoogu wado ummaddana. Waxaan leeyahay insha Allah isku duubni iyo cafis baa laynooga baahayay. Marka isku duubnida iyo nabadeenna aynu ilaashano. Ciid mubaarak guud ahaan.
Liibaan, ciiddii hore inagoo xanuunka coronavirus uu dunida saameynta ku yeeshay inaan isku soo bixin salaadihii ciidda, bal ka waran ciidan soo bixitaankii, farxaddii?
Walahi runtii dee waa laba xaaladood oo kala duwan oo ummaddana ay u tahay guud ahaanteen inaynu ku cibro qaadano. Ciiddii hore dee laysuma iman karaynin, laakiin ciidan waynu waatan si fiican laysugu soo baxay, laysugu yimid. Ilaahayna ummadeenna uu naxariistay oo dee dunida waxa ka taagan dhibaatooyinka Ilaahay way nooga naxariistay. Marka waxaynu ku taagan wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Marka waxaanay taasina inoogu ugu filantahay cibro noloshu siday isu bedbedelayso, Ilaahay iyo siduu Ilaahay noogu naxariistay. Marka mar walba toobadkeenka iyo inaynu Ilaahay ku xidhnaanaa laynooga baahan yahay, aynu ku cibro qaadano wax kastoo yimaadana. Marka ciidana si fiican baa laysugu soo baxo, ummaddu ay dareenkeedii iyo farxaddii u muujisay. Ilaahayna haynoogu wado insha Allah biidnillahi kariim.
Kusoo dhawow barnaamijka salaamaha ciidda ee telefishinka qaranka Somaliland. Magacaaga?
Maxamed Cabdifataax.
Yaad halkan ka salaamaysa, Maxamed?
Hooyada iyo aabbaha iyo abtiyaasha iyo awowayaasha, habaryartay iyo wixii muuqay garanaya.
Liibaan Yuusuf Cismaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Somaliland, mudan ayaa jeceshay munaasabadda ciidda inaad halka salaanto?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي baa mahad leh inagu gaadhsiiyey munaasabadda Ciid al Adxa nabad iyo nabadqab iyo roob iyo raxmad. Ugu horeyn waxaan salaamayaa ummadda islaamka caalamka oo dhan oo aan ugu hambalyeynayo munaasabadda Ciid al Adxada. Waxaan si gaara u salaamayaa oon tahniyadeynayaa oon hambalyeynayaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guda iyo dibadba, oo aan leeyahay ciidda ciiddeeda Ilaahay khayr, farxad iyo nabadqab ha idinku gaadhsiiyo. Waxaan salaamayaa oon si gaara u salaamayaa muxuu ahayey qaybaha kala duwan ee bulshada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ugu mudan yihiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, muxuu ahayey howlgallada ku jira dalka oo dhan. Intaa waxaan ku darayaa oon halkan iyagana si gaara uga salaamayaa shaqaale weynaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan safiirada iyo shaqaalaha jooga dibadda, oo iyadoo xilli runtii adag oo uu jiro xanuunkan COVID-19 iidani kusoo beegantay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka badbaadiyo xanuunada. Aad iyo aadna waa ugu mahadsantihiin shaqada wanaagsan ee qaranka u haysaan. Idinkana waa idin salaamaya.
Kusoo dhawow barnaamijkii ciidaha ee telefishinka qaranka Somaliland.
Walaal, waan dhowahay, waan dhowahay. Ciid wanaagsan baanu leenahay.
Magacaaga iyo ciiddaad halkan ka salaamayso?
Magacaygu waa Mursal Siciid Cabdi. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ka ciiday caalamka, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Somaliland, sidoo kale waalidiinteyda iyo dhammaan faamiligeyga, asxaabtayda, anoo iyagoo isku duuban waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Ilahay ciidan ciideeda ha inagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa bahda telefishinka qaranka Somaliland oo iyaguna ku dadaalaya inay dadka salaamahooda iyo maxabadooda iyo kalgacalkooda dadka gaarsiiyaan. Idinkana aad baan idin salaamaya, waad mahadsantihi.
Ciid mubaarak. Kusoo dhawow barnaamijka salaamaha ciidda ee telefishinka qaranka Somaliland. Halkan yaad ka salaamaysaa adoo magacaaga ugu horreysinaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed.
Magacaygu waa Nimcaan Umar Xaaji. Waxaan ka salaamayaa guud ahaan ummadda islaamka meel kasta joogaan. Sidoo kale waxaa salaamayaa gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaa salaamayaa ummadda reer Somaliland guud ahaan meel kasta joogaan. Waxaa leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Sanadkaas sanadkiisa ku gaara bash bash iyo barwaaqo iyo nabad iyo horumar insha Allahu tacaala. Waxaan si gaara usii salaamayaa faamiliga iyo meel kastay joogaan ay iga daawanayaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Dhammaan qarankana waa u ducaynaya ummadda reer Somaliland. Waxaa u ducaynaa dadka aanay u suurtagelin inay inala ciidaan maanta, dhakhaatiirta, dhakhtarrada jiifa ee xanuunsanaya. Ilaahay waxaan leenahay sanadkaas sanadkiisa insha Allahu tacaala ayagoo caafimaad qabin la ciidi doonaan. Waxaan u ducaynaa dadka jeelasha ku jira, ayaguna aanay suurtagelin inala ciidaan. Guud ahaan qaranka ayaan ducaynaynaa. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Cabdiqani Khadar Cabdi.
Cabdiqani, yaa salaamsa?
Hooyadee, aabbaha iyo ehelkay oo dhan. Cidda muuqayga iyo adagay waa taqaantaa.
Maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Aniguna ciid mubaarak baan ku leeyahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Magacaygu waa Abwaan Cabdikariin Maxamed Xiiri. Waxaana halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka marka hore meel kastoo joogtaba. Mar labaadka waxaan salaamayaa madaxda qaranka dhammaantood, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiyaha guurtida iyo ma garanaysaa golayaasha oo dhan. Waxaa kaloo salaamayaa taliyaha ciidanka boliiska, taliyaha ciidanka qaranka iyo ka mareeniska laba saddexdaba. Waxaa kaloo salaamayaa shacabka Somaliland meel kastoo joogaanba. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa carruurtayda, Tayasiir baa ugu horeysa, Xasan Biixi, Aamin Ayaan, Marwo, dhammaantood waan salaamayaa, Maxamed Amiin, dhammaantood waxaan leeyahay iyaga iyo hooyadoodba oo ah Safiya Ismaaciil Axmed, dhammaantoodna waan salaamayaa. Walaaladii baan salaamayaa. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa suldaanka walaalkay, Suldaan Yuusuf Maxamed Xiirey, isaga iyo carruurtiisaba, kuwa halkan joogiyo kuwa dabadda joogaba, dhammaantood waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda bashbashii barwaaqa ku gaadha. Dhammaan ummadda islaamkana waan salaamayaa, hal abuurka aanu isku bahdan oo dhan waan salaamayaa.
Magacaygu waa Maxamed Xasan Jaamac. Waxaan halkan leeyahay horta alxamdulilah, Ilaahay ciidan ciideena soo gaarsiiyey baa Ilaahay baa mahad leh. Marka koowaad waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan muslimiinka meesha adduunka meel ay ka joogto, gaar ahaan reer Somaliland. Waxaan leeyahay maxaa ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay. Halkan waxaan ka salaamayaa ciidamada qaranka, kuwa jiidda hore jooga iyo kuwa dalka joogaba. Wassalaamu calaykum.
Magaca?
Khaalid.
Yaa halkan ka salaamsaa?
Hooyadii iyo abtiday.
Yaad kaloo salaamsaa?
Filmkaydii oo dhan, ayeeyday, walaashay, walaalkay.
Soo ciid mubaarak ma lihi?
Haa.
Waayaad.
Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday Sahra Axmed Jaamac iyo aabbahay Xamse Cali Cusmaan. Marka waxaan salaamayaa habararahay, habartii Sacde, habartay Aamina. Waxaan salaamayaa habararahay, awowgay xanuunsanaya, Ilaahay caafiyo. Waxaan salaamayaa kale macallimiinteyda. Waxaan salaamayaa kale dhammaan faamiligayga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Magaca?
Magacaygu waa Barwaaqo Xasan Muse.
Yaa halkan ka salaamaysaa?
Halkan waxaan ka salaamayaa hooyadii, aabahay, hooyadii iyo aabahay. Waxaan ka siinayaa eedooyinkay, adeerayaashay, aabayaasha, adeerayaashay, eedooyinkay, habaryarahay, waxa kulligood dhammaantood waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa oo kale, halkan waxaan ka salaamaya kale macallimiintayda sharafta leh, ku leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr.
Magaca?
Inde Xasan Cabdi.
Yaa halkan ka salaamaysaa?
Hooyaday, aabahay.
Iyo?
Iyo habaryarahay iyo edooyinkay iyo adeeraday.
Dhammaantood maxaa leedahay?
Dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Magaca?
Aamina.
Yaa halkan ka salaamaysaa?
Hooyadii, aabahay.
Iyo?
Edada iyo adeerka iyo abtigay.
Dhammaantoodba maxaa leedahay?
Ciid mubaarak.
Adoo ku bilaabay magacaaga, yaa halkan ka salaamaysaa?
Magacaygu waxa weeye Maxamuud Maxamed Xuseen. Waxaan ku suganahay magaalada Hargeysa, gaar ahaan hoteelka Mansoor. Waxaan salaamayaa hooyaday macaan Saare Cusmaan Taani. Sidoo kale waxaan salaamayaa aabbahay qaali, Injineer Maxamed Xuseen Ibraahim. Dhammaan meel kastay joogto, inta magacayga, muuqayga iyo wada taqaana, dhammaantood oo dhan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan salaamayaa sidoo kale walaaladii la jooga, Faabiyo, Suldaan Salatoni, Cabdisalaan Shaqale, Yaasiin, dhammaan dadka wada salaamay, ciid wanaagsan baan leeyahay.
Adoo ku bilaabay magacaaga, yaa halkan ka salaamaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdifatax Khadar Daahir. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Dhammaantoodba maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel kastay daafaha ay dunida ka joogaan. Waxaan si gaar ah u salaamayaa faamiligeyga, Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Adoo ku bilaabay magacaaga iyo halkan ka salaamsa.
Walaal, magacayga waxaa la yidhaha Mamduux Axmed Maxamed. Xagga waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaanaan leeyahay ciid mubaarak. Haddaan sii kala gurguro, waxaan salaamayaa xaafadayda, faamiligaygaan salaamayaa baan u jeedaa. Waxaan u horeysiinayaa Abay Axmed Maxamed Jaamac, waxaan ku xigsiinayaa hooyaday Farax Maxamuud Jaamac. Waxaan salaamayaa kulli faamiliga oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Xaggana waxaan ka salaamaya telefishinka qaranka. Ciid mubaarak waan idin leeyahay.
Adoo ku bilaabay magacaaga iyo halkan ka salaamsa.
Jirdaad baan ku salaamay. Magacaygu waa Anwar Xasan Dool. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Somaliland. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak baan ku leenahay. Adigoo weli ka tirsan shaqaalaha TV-ga qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, maxaad leedahay dhammaan shaqaalaha TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo adiga?
Dhammaan shaqaalaha TV qaranka, agaasimayaasha guud, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, dhammaan aad baan u salaamayaa. Waxaan ka salaamaya hooyaday, aabbaha iyo dhammaanba ummadda islaamka kale. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Adigoo jirtaan aad baan ku salaamaya.
Magacaygu waa Yaasiin Cabdiweli Maxamuud. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday Kaltuun Cabdisalaan. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa aabbahay Cabdiweli. Waxaan salaamayaa iyo kale Xamse Cabdiweli, Cabdiraxmaan, Amiira, Xamse, Xafsa, dhammaan ilma Cabdiweli oo dhan, eedooyinka, ilmaabtayaasha. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu minna minkum saalix alacmaal.
Magacaygu waa Axmed Mahdi Maxamuud. Waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Iminka waxaan ku sugannahay hodheelka Mansoor.
Way
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo Ilaahay hanagu gaadhsiiyo. Waxaan salaamayaa faamilkayga dhammaan, ilaa marwadeyda koobaad Maca Faysal Maxamuud. Waxaan kaloo salaamayaa hooyaday Xaliimo Xasan Cusmaan okuka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxa weeye Ibraahim Xasan Saciid. Dhammaan waxaan ka salaamaya ummadda islaamka meel walba ay kala joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo salaamaya shaqaalaha aan shirkadda ka wada shaqayno. Waxaan kaloo salaamayaa saxaabtayda, ehelkayga iyo qaraabada meel walba ay kala joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum warahmatullahi.
Adoo ku bilaabay magacaaga iyo halkan ka salaamsa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeyaan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Ismaaciil. Waxaana ku suganay magaalada Hargeysa. Halkan waxaan ka salaamayaa faamilkayga iyo asxaabtayda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak iyo orideyda Hinda. Aad baan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum.
Adoo ku bilaabay magacaaga iyo halkan ka salaamsa.
Magacaygu waa Cabdicasiis Mahdi Maxamed. Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer. Gaar ahaan waxaan aad u salaamayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka. Kullu caam wa antum bikheer. Ciidda ciideeda Ilaahay bash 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 iyo barwaaqo Ilaahay inuu gaarsiiyo. Ilaahay xanuunadan Ilaahay naga dulqaado insha Allah tacaala. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer.
Magacaygu waa Ilyaas Ismaaciil Muse. Dhammaan ummadda farxadda ku iidaysa ciidda Carafa waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Telefishinka qarankana aad baan u salaamaya.
Way dhammaantoodba maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay bashbashay barwaaqo inagu gaadhsiiyo ciidda ciideeda.
Adoo ku bilaabay magacaaga halkan ka salaamsa.
Anigu magacaygu waxaa weeyaan Axmed Ismaaciil Xandulle. Halkan waxaan ka salaamayaa marka koowaad faamiligay baan ka salaamayaa, hooyaday Saare Saciid Jaamac. Waxaan ka salaamayaa walaaladay, aabbahay iyo faamiligay inta kale dhammaantoodba. Marka halkan waxaan ka salaamayaa iyadoo midda kale ka salaamaya, inta kale ka salaamaya halkan waxaa weeyaan ummadda muslimiinta dhammaantood meel walba ay joogaan ayaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhair.
Weli daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa bartamaha barnaamijkeena salaamaha ciidda. Adoo ku bilaabay magacaaga iyo halkan ka salaamsa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Yaasiin Maxamuud Maxamed. Waxaan ku suganahay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Jigjiga-yar.
Waay, yaad kale halkan ka salaam soo jeclaan lahayd inaad halkan ka salaamtooda ilaawisa?
Wallaahi horta hadday salaan noqoto ma soo koobi karo. Waxaan bartan ka salaamaya hooyada qaali Farxiye Cabdi Aadan, walaalkay Khadar iyo dhammaan faamiligeyga oo aan isku soo duubayo dhammaantood. Aad baan u salaamaya kuwa dibadda jooga iyo kuwa gudaha joogaba.
Adoo ku bilaabay magacaaga iyo halkan ka salaamsa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdikhaalid Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ah, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, oon leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo inuu gaarsiiyo. Waxaan kana halkan aad iyo aad uga salaamayaa hooyaday iyo aabbahay, dhammaan faamiligayga, asxaabtayda, oon leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Adoo ku bilaabay magacaaga iyo halkan ka salaamsa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Macaad Xuseen Faarax oo ku sugan magaalada madaxa Somaliland ee Hargeysa. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah oo horeysa marwadeyda Faadima Cabdilaahi Aadan. Mar labaad Waxaan xaggan ka salaamayaa oo kale waalidiintayda iyo intii kale, dhammaan walaalahay, ehelkayga, qaraabadayda, asxaabtayda. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Magacaygu waa Maxamed Cali Bade. Waxaan halkan ka salaamayaa ugu horeyn faamiligeyga quruxda badan. Sidoo kale waxaan salaamayaa asxaabteeda dunida daafeeda ku nool, si gaara asxaabteeda Jamhuuriyadda Somaliland oo uu horeeyo siyaasi Injineer Mubaarag Cabdilaahi Hayba Mire.
Magacaygu waa Mukhtaar Cumar Sheekh. Walaalo, waxaan salaamaya dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan faamiligayga oo dhan oonan kala saarayna. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid kulli aan wa antum bilkhayr, iyo ummadda islaamka oo dhanba ciid mubaarak baan leeyahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Yuusuf Ibraahim Akiid. Waxaan halkan ugu horreynba ka salaamaya shucuubta islaamka meelay guud ahaan dibad iyo guduba joogaan. Waxaan leeyahay ciidukum mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan ku xigsiinayaa hooyaday macaan Saaraw Daar Xaashi iyo aabbahay iyo dhammaan faamiligayga oo dhan iyagoo isku duuban.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Doctor Khaalid Cabdiraxmaan Cumar. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, ugu horeysa hooyadii Amine Muuse, ku xigo aabbahay Cabdi Cumar. Sidoo kale waxaan salaamaya xaaskayga, walaaladay, faamiligayga meel kastay joogaanba, dhammaan cid kastoo garanaysa muuqayga waan salaamaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo ah Injineer Aadan Muuse Cali, halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan qoyskaygii, qaraabadaydii, ugu horeyso hooyadii Raxi Cabdilaahi Aadan, dhammaan injineerada Somaliland dhan waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa asxaabtii, ciddii muuqayga maqay garanaysa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, dhammaan kulli caam wa antum bilkhayr.
Magacayga waxaa la dhahdaa Cabdulle Jamaal Cabdalle. Waxaan barta ka salaamayaa ummadda islaamka meel walba caalamka joogaan iyo ummadda afka Soomaaliya ku hadashaba aad baan u salaamayaa. Waxaan leenahay ciidan ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad qab iyo nabad iyo cuduradana waxaan kuli adduunka ka baxa Ilaahay nagu gaarsiiyey gebigeennaba. Kulla caam wa antum khayr, kulla caam wa antum bikhayr baan leenahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Marka hore Ilaahay baa keligii mahadle. Magacaygu waa Subeer Faysal Jaamac, ku nool caasimadda Hargeysa. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidda ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo inuu gaarsiiyo hadduu Allah awoodda ogolaado. Waxaan halkan si gaar ah uga salaamaya labadeyda waalid ee mas'uulkayga ah intaan adduunka jooga, Ilaahay ka sokow, qiimo badan agtayda ku leh, faamilkayga kale, walaaladay iyo asxaabta qiimaha badan leh iyo bulshada Somaliland meel kasta ay joogtaba iyo caalamka islaamka oo dhanba ayaan wada salaamaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Shacayb Maxamuud Nuux. Halka waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaan saddexda, maxaanku dhahdaa, iyo golaha qaranka iyo garsoorka intaba waan salaamayaa. Waxaan kaloo aad uga salaamayaa hooyaday iyo aabbahay Sacaado Maxamed Cali iyo Maxamuud Nuux Xasan. Dhammaantoodba waxaan leeyahay kulli caam maanta bilkhayr.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Anigoo ah Xasan Muse Maxamed, waxaan halkan ka salaamayaa ummadda muslimiinta dhammaanteed. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, kulli caam wa antum bikhayr.
Magacayga Mustafa Axmed Maxamed. Halkan dhammaan waxaan ciid mubaarak ka leeyahay dhammaan ehelkayga, asxaabteeda, faamiligayga, dhammaan ummadda islaamka oo dhan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan rajaynayaa sanadkan sanadkiisa insha Allah inaynu caafimaad iyo bashbash iyo nabad iyo amni Ilaahay nagu gaarsiiyo.
Adoo ku bilaabay magacaaga iyo halkan ka salaamaysa.
Magacayga horta aan ku bilaabo, magac miskiinka meehi, Cayduruus Maxamed Cabdilaahi baa la yidhaahdaa, ku magac dheer aankala aanka ama asoonta saa u taqaanaan. Aad baa idin wada salaamaya, TV-ga qaranka waa salaamaya. Ciid wanaagsan baa leeyahay meel kastoo joogtaan. Aad iyo aad baan wada salaamaya. Ciid wanaagsan waa leeyahay ummadii muslimiinta. Waxaan halkan ka salaamaya hooyaday macaan Raqiic Cali Qaafil. Aad baa u salaamaya hooyo macaan, I love you so much baan ku leeyahay. Walaalahay aad baan wada salaamaya, faamigayga dhan waa salaamaya.
Weli waxaynu ku guda jirnaa bartamaha barnaamijka salaamaha ciidda ee ka soo baxaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bartaanu ku sugannahayna waa Kaah oonu ku qaban doono barnaamijka salaamaha ciidda. Magacayguna waa Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Axmeda. Barnaamijku waa barnaamijkeeni salaamaha ciidda, ciidan oo ah Ciidul Adxa. Walaal, ku soo dhawow barnaamijka salaamaha ciidda. Walaal, bartan yaad ka salaami lahayd?
Horta waxaan ka salaami lahaa hooyada iyo aabbahay, walaalada iyo madaxda meesha, saaxiibadan salaamaya.
Maasha Allah, aniguna waanu kula salaamaynaa dhammaantood. Aynu ku soconno qofka ku xiga. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Walaal, magacaa?
Faysal.
Faysalow, yaad bartan ka salaamaysaa? Xagaa eg.
Hooyaday, aabahay.
Iyo kale?
Iyo eedooyinkeeda.
Iyo eedooyinka. Faysal salaami saaxiibada. Maasha Allah. Haye, kulligoodba waanu kula salaamaynaa anaguna. Walaal, magacaa?
Xuseen Axmed Xuseen.
Xuseen Axmed Xuseen. Xuseen, yaad bartan ka salaamay?
Waxaan ka salaamaya aabbaha iyo hooyaday.
Aabbaha iyo hooyada, iyo kale?
Iyo asxaabtayda.
Iyo asxaabtaada. Oo magilowda macallimiinta iskuulka?
May.
Haye, mana salaamin xaggan?
Waan ka salaamay.
Kulligood maxaad leedahay? Caam wa antum bikhair.
Kulli caam wa antum bikhair.
Maasha Allah, anuguna kula salaamaynaa. Asalaamu calaykum.
Tuma.
Walaal, magacaa?
Cabdiqani.
Cabdiqani, yaad bartan ka salaami?
Cid kasta.
Cid kasta oo islaam ah?
Haa.
Hooyada iyo aabbahana?
Waan salaamay.
Maasha Allah. Saaxiibada iyaguna maana salaamin?
Waan salaamay.
Haye, macallimiintaadana waxaad leedahay? Kullu caam wa antum bikhayr. Maasha Allah. Asalaamu calaykum. Walaal, magacaa?
Cabdikhaalaq.
Cabdikhaalaq. Cabdikhaalaq, yaad bartan ka salaami?
Hooyadahay.
Hooyada.
Iyo ayeeyo.
Hooyo, aabiyo, ayeeyo.
Iyo habaryahay.
Iyo habayaro. Maasha Allah. Oo maad ilowday macallimiintii iskuulka, saaxiibada, kulligoodba?
Ha, gebigoodna salaamay.
Kulligoodba wada salaamaysaa. Maasha Allah, aniguna waan kula salaamaynaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaa, walaalo?
Maxamed.
Maxamed, yaad barta ka salaami?
Hooyada iyo aabbahay iyo awowgay.
Hooyada iyo aabbaha iyo awowga.
Ha, iyo saaxiibaday.
Iyo saaxiibada.
Iyo macallimiinteyda.
Iyo macallimiintaada. Kulligoodba maxaad leedahay?
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Kulligoodba aniguna waan la salaamaynaa. Maasha Allah. Walaal, magacaa?
Walaal, magacayga waa Safiya Axmed Cabdilaahi.
Safay, walaal, yaad bartan ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa habeertay Hibo oon habeertay oo aanan iminka wada joogin iyo dhasheedaba halkan waan ka salaamaya, iyo ayeeday macaan.
Maasha Allah, kulligood anaguna waanu kula salaamaynaa dhammaantood. Waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr. Walaal, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Walaal, magacaa?
Sumaya Axmed Cabdilaahi.
Sumaya, Sumaya, waa bartan yaad ka salaamaysaa?
Habeertay Hibo iyo abtigii Maxamed iyo ayeeydii dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Oo madilowday saaxiibadaadii galaaska kula dhiganayay iskuulka, macaamada?
Iyagana kulligood waan salaamayaa.
Kulligood waxaa leedahay?
Ciid mubaarak baan leeyahay.
Maasha Allah, aniguna waanu kula salaamaynaa. Ciid mubaarak macal ciideyn. Walaal, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, adoo magacaaga noogu bilaabayo.
Bedra.
Bedra. Bedray, walaal, yaad bartan ka salaamaysaa?
Hooyada iyo aabbahay.
Iyo kale?
Asxaabtayda.
Iyo asxaabtaada. Maasha Allah, aniguna waanu kula salaamaynaa kulligoodba. Magacaa?
Yacquub.
Yacquub, adoo kamarada yara eegaya, xaggan yaad ka salaamaysaa?
Walaalaha iyo hooyadii.
Walaalada iyo hooyada.
Iyo aabbahay.
Iyo aabbaha.
Iyo ayeeyda.
Iyo ayeeyda. Madilowda saaxiibada?
Haa, waan salaamaya.
Wey, aniguna kulligood waa kula salaamaynaa. Ayaalow, yaad bartan ka salaamaysaa?
Hooyada iyo aabbahay.
Hooyada iyo aabbaha iyo
Carruurtayda iyo asxaabtayda.
Iyo asxaabtiina. Maasha Allah, kulligood aniguna intaa waan la wada salaamaynaa. Walaal, magacaa?
Sucayb Khadar Muse.
Sucayb Khadar Muse. Sucayb, yaad bartan walaal ka salaamaysaa?
Hooyada iyo aabbaha iyo ummadda muslimiinta oo dunida ku nool oo dhan.
Maasha Allah, aniguna waan la wada salaamaynaa kulligood. Ummadda muslimiinta dhammaantoodba waan la wada salaamaynaa. Walaal, salaam. Maanta waa maalmaha ugu farxadda badan la dunida, waa Ciidul Arafa. Walaal, adoo magacaaga noogu bilaabaya.
Xamsi.
Xamse, walaal, xaggan jaad ka salaamaysaa?
Saaxiibada iyo hooyada iyo aabbaha iyo macallimiinteeda dhan.
Maasha Allah, maasha Allah, aniguna waan la wada salaamaynaa kulligoodba dhammaantoodba. Walaal, magacaa?
Masteexo.
Masteexay, walaal, bartan yaad ka salaamaysaa?
Hooyada iyo aabbahay iyo ogayaashay iyo hooyada iyo aabbahay.
Maasha Allah, aniguna dhammaantood waan la wada salaamaynaa. Walaal, magacaa?
Salma.
Samey, walaal, bartan yaad ka salaamaysaa?
Hooyo, aabbiyo iyo walaalahay iyo kuwa meesha jooga oo dhan.
Maasha Allah, aniguna walaal waan kula salaamaynaa dhammaantood. Oo saaxiibo maad ilowday?
Iyo saaxiibahay.
Maasha Allah, maasha Allah, kulligoodba waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr dhammaantoodba. Walaal, magacaa?
Nuurdiin Maxamed Ismaaciil.
Nuuraddiin, yaad xaggan ka salaamaysaa?
Hooyada iyo aabbahay, saaxiibada iyo inta meesha joogto dhan.
Maasha Allah, saaxiibada iyo macallimiintaada.
Waan salaamayaa intii muuqayga garanaysa waan salaamaya.
Walaal, magacaa?
Sidiiq.
Sidiiqo, yaad bartan ka salaamaysaa, walaal?
Hooyada iyo aabbahay.
Hooyada iyo aabbaha.
Ah.
Haye.
Iyo saaxiibaday iyo walaalahay.
Iyo saaxiibada.
Iyo walaalahay.
Iyo macallimiinta.
Ah.
Maasha Allah, kulligoodba waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr.
Axlan, yaad xaggan ka salaamaysaa?
Aabbaha iyo hooyaday.
Aabbaha iyo hooyada.
Haa.
Madilowday saaxiibada?
May.
Saaxiibada iyagana waad salaamaysaa?
Haa.
Maasha Allah, kulligood ba aniguna waan la wada salaamaynaa dhammaantood. Wala, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Waa magaca?
Cabdikariim.
Cabdikariim. Cabdikariim, yaa xaggan ka salaamaysaa?
Hooyada iyo aabbahay.
Hooyada iyo aabbaha. Haye, yaad kaloo ka salaamaysaa?
Eedada iyo ayeeydii.
Eedada iyo ayeeyda. Maasha Allah, kulligood ba aniguna waa la wada salaamaynaa. Kullu caam wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaa, magacaa?
Cawo Cumar Cali.
Cawo Cumar Cali. Cawo, iyo xaggan ka salaamaysaa?
Hooyada iyo aabbahay.
Haye, walaal, magacaa?
Magacay waa Farxiye Ibraahim Haaruun.
Farxiye Ibraahim Haaruun. Farxi, ayaad bartan ka salaamaysa, walaalo?
Hooyada iyo aabbahay iyo walaalayaasha iyo eedayaasha iyo awoowayaashay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Saaxiibada iyaguna?
Waan salaamayaa.
Maasha Allah, kulligood baan la wada salaamaynaa dhammaantood. Hay hooy, kusoo dhawow barnaamijka salaamaha ciidda. Iyaad xaggan ka salaamaysaa?
Waan dhowahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamay ummadda Nebi Maxamed meel kastay joogto. Kulli caam wa anta bikhayr. Halkan waxaan ka salaamay hooyada iyo aabbahay, awlaadayda, aabahood. Ciidan ciideeda bashbashay barwaaqo Allah inagu gaarsiiyo.
Maasha Allah, maasha Allah, kulligeenba kullu caam wa antum bikhayr.
Hooyada iyo aabbahay, cidda magacayga iyo muuqayga garanaysa, ummadda Nebi Maxamed oo dhan waan salaamaya.
Maasha Allah, maasha Allah, kulligood aniguna waan la wada salaamaynaa dhammaantood. Hey walaal, asalaamu calaykum.
Salaam.
Walaa, magacaa?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, yaad bartan ka salaamsa, walaalo?
Aabbaha iyo hooyaday.
Aabbaha iyo hooyada.
Iyo eedaday iyo
Eedada. Haye.
Iyo abtiday.
Iyo abtiga.
Haa.
Maasha Allah, kulligoodba maxaad leedahay?
Ya.
Kulligoodba maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak maca alciidayn, kullu caam wa antum bikhayr.
Hooyaday, aabbaha iyo ummadda muslimiinta dhan, Nebi Maxamed.
Daawadayaal, waxaanu gaarnay gabagabadii barnaamijkeena salaamaha ciidda oonu idinka soo tabinay magaalada Hargeysa. Waxaanaanu idiin soo gudbinay dareenka farxadeed ama jooga farxadeed ee la qaybsanay dhammaan reerahooda iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba, shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkaas waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Jirdaali Xuseen Ismaaciil, Jirdaali Shoombe. Dhammaantiin shaqaalaha TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan idinka dhaafinaa salaam salaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak. Ciidan ciideeda Ilaahay bashbashiyo barwaaqo iyo caafimaad iyo nabad hanagu gaadhsiiyo.